Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay xoojinayso dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu sii deynayo sideed badmaaxiyiin oo Masaariin ah oo lagu afduubtay markab shidaalka qaada ee la yiraahdo MT, sida uu sheegay safiirka Soomaaliya u fadhiya Masar ahna wakiilka joogtada ah ee Jaamacadda Carabta, Cali Cabdi Awaare. Hadalkan ayaa yimid kadib markii kulan uu safiirku la yeeshay kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda Masar u qaabilsan Afrika, Kariim Shariif, iyadoona labada dhinac ay ka wada hadleen xaaladda badmaaxiyiinta la haysto iyo iskaashiga amniga badda. Soomaaliya waxay si weyn uga walaacsan tahay xaaladda, waxa ayna xiriir joogto ah la leedahay dhammaan dhinacyada ay qusayso si loo helo xal lagu sii deynayo badmaaxiyiinta, ayuu yiri safiir Cali Cabdi Awaare. Safiirka ayaa sheegay in wada shaqeyn iyo dadaalo diblomaasiyadeed oo heerar kala duwan ay socdaan si loo xaqiijiyo badqabka shaqaalaha markabka iyo in si degdeg ah dib loogu celiyo wadankooda Masar. Markabka MT oo wata calanka Togo ayaa siday ku dhowaad 2800 oo tan oo naafta ah, waxaana 2dii Meey weerar rag hubaysan xilli uu marayay xeebaha gobolka Shabwa ee Yemen ka hor inta aan loo jeedinin dhanka biyaha Soomaaliya. Markabka ayaa kasoo shiraacday dekeda Fujairah ee iskutaga Imaaraadka Carabta, isagoo kusii jeeday deked ku taala Yemen. Shaqaalaha saarnaa waxaa ku jiray badmaaxiyiin Yemeniyiin ah iyo sideed u dhashay wadanka Masar. Burcadbadeeda afduubatay markabka ayaa la sheegay inay dalbanayaan madax furasho dhan 10 milyan oo dollar, iyagoo sidoo kalena adkeeyey xaaladda shaqaalaha markabka kana yareeyey cunada iyo biyaha la siiyo. Magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shir ku saabsan afkaar isweydaarsiga ka hortagga fikradaha xagjirka ee gobolka Bariga Afrika, kaas oo ay soo qabanqaabisay hay-adda qaran ee Tubsan. Shirkan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya, wufuud ka socotay dalalka Bariga Afrika iyo dalal caalami ah oo taageera barnaamijyada la dagaalanka xagjirnimada. Waxaa madasha ka hadlay wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, agaasimaha hay-adda Tubsan iyo marti sharaf kale oo ka socotay dalalka gobolka Bariga Afrika, hay'adaha taageera dowladda Soomaaliya. Agaasimaha xarunta qaranka ee Tubsan, Cali Yaasiin Gurbiye, ayaa sheegay in iskaashiga gobolka uu muhiim u yahay la dagaalanka fikirka xagjirnimada iyo xoojinta wacyigelinta bulshada. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta dhinacyada ammaanka, bulshada rayidka ah iyo hay-adaha cilmi baarista si loo yareeyo faafinta fikradaha xagjirka ah ee dhalinyarada saameynta ku yeesha. Mas-uuliyiinta ka qayb gasha shirka ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dhalinyarada loo abuuro fursado waxbarasho iyo shaqo si looga hortago inay ku biiraan kooxaha hubeysan. Shirkan ayaa kusoo aadaya xilli dowladaha Bariga Dhexe ay kordhinayaan dadaalada lagu wajahayo kooxaha xagjirka iyo amni darrada ka jira qaybo kamida gobolka Bariga Afrika. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa bayaan ay soo saareen ku cambaareeyey hadallo ay sheegeen in uu jeediyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, kuwaas oo ku tilmaameen kuwo lagu beegsanayo mucaaradkii xubnaha golaha. War-saxaafadeedka ay soo saareen ayaa lagu sheegay in golahu uusan u arkin hadalladaasi kuwo shaqsiyeed oo keliya, balse ay ka turjumayso ama ka turjumayeen cadaadis siyaasadeed oo ay sheegeen in muddooyinkii dambe lagu hayay siyaasiyiinta mucaaradka. Golahu waxa uu si gaara u xusay sida bayaanadii ku xusnaa madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona sheegay in mucaaradka lagu wajahayo caburin iyo hanjabaadyo la xiriira aragtidooda siyaasadeed. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Soomaaliya ay wajahayso xaalad adag oo dhinaca siyaasadda iyo sharciga ah, iyadoona golahu ugu baaqay madaxda dowladda inay ilaaliyaan dastuurka iyo xorriyadda hadalka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa ugu dambeyn ugu baaqay shacabka iyo beesha caalamka in ay si dhow ula socdaan xaaladda siyaasadeed dalka. Warka kasoo baxay Golaha Mustaqbalka ayaa imaanaya saacado kadib markii wasiir Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka gaashaandhigga uu jeediyey hadallo u muuqda kuwa hanjabaad ah oo si gaar ah ugu jeediyo xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa si adag uga hadashay hadal ka soo yeeray garyaqaan Guuleed Axmed Dafac oo ku saabsan qorshaha la sheegay in Somaliland safaarad ay uga furanayso magaalada Qudus ee la isku haysto, iyadoona mas-uuliyiinta Somaliland ay sheegeen in tallaabo sharci ah lagu qaadi doono cid kasta oo ay ku eedeeyaan inay kasoo horjeeda arrintan. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalle Maxamed Carab Sandheere ayaa sheegay in laamaha ammaanku ay tallaabo adag ka qaadi doonaan shakhsiyaad uu ku tilmaamay.
Kuwo u adeega cadowga Somaliland. Wasiirka waxa uu sheegay in aan loo dulqaadan doonin hadallo uu ku sheegay kuwo dhaawacaya jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Garyaqaan Guuleed Axmed Dafac ayaa dhankiisa jawaab ka bixiyey hadalka wasiirka, isagoona sheegay in inkastoo oo wasiirku adeegsaday luuqad adag, haddana uu aaminsan yahay in doodaha siyaasadeed lagu xaliyo si waafaqsan dastuurka iyo xorriyadda hadalka. Waxa uu sheegay in uu yahay muwaadin reer Somaliland ah oo dastuurka iyo sidoo kaletaba guud ahaan Jamhuuriyadda iyo jiritaanka Somaliland badhigayo qodobada markaasi difaacaya isaga. Waxa uuna tilmaamay in hadallada kasoo yeeraya wasiirka uu halis uu ku yahay xorriyadda hadalka. Waxa uuna tilmaamay in uusan marnaba ka aamusi doonin wax walba oo xaqa, sida uu sheegay. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xalay howlgal guriguri ah ka sameeyey saddex xaafadood oo ka tirsan degmada Daniile, iyagoona galay guryo ay sheegeen in ay ka baarayaan hub sharci darra ah. Dadka deegaanka ayaa sheegay in howlgalka uu ka dhacay aagga Raadeerka iyo xaafado kale oo u dhow halkaas, oo qoysas badan laga saaray guryahooda si ay ciidamada baaritaano ugu sameeyaan. Sidaa ay sheegeen dadka deegaanka, wax hub ah oo si rasmi ah ama sharci ahaan loo xaqiijiyey lama helin guryahaasi baaritaanka ay ku sameeyeen ciidamada. Howlgalkan ayaa yimid kadib kulan la sheegay in maalin ka hor lagu qabtay degmada Daniile, kaas oo ay ka qayb galeen saraakiil boolisa, xubno ka tirsan hay-adaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo ciidamada booliska militariga. Gudoomiyaha degmada Daniile, Cabdiraxmaan Macalin Xuseen, ayaa sheegay in kulankaasi ujeedkiisu ahaa adkeynta ammaanka caasimadda, gaar ahaan degmada Daniile, sababo la xiriira munaasabado waaweyn oo fasaxyo ah oo kusoo aadan guud ahaan dalka. Waxa uu sidoo kale sheegay in tallaabooyinkan looga gon leeyahay ka hortagga falalka amni darro iyo weeraro ay geystaan kooxaha rabshado ka wada ama geysanaya iyo qalalaasa dhinaca amniga markaasi la xiriira. Guud ahaan daawadayaal, waa niginta wararka waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.